Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee magaaladan Boorama oo uu horkacaya xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama, lagana soo doortay xaafadaasi Sheekh Cali Jowhar, ayaa maanta qaab iskaa wax u qabsaa waxay u buuxbuuxiyeen waddada isku xidha xaafadaasi Sheekh Cali Jowhar iyo bartamaha magaaladan Boorama, taasoo burbur xoogan roobabkii dhowaan ka da'ay magaaladan Boorama ay u geysteen. Waxayna dhallinyartan isticmaalayeen agabyo kala duwan, iyagoo gacmahooda ku buuxbuuxinayay waddadaasi boholaha waaweyn ay ka samaysmeen ee muddooyinkii ugu dambeeyey basaska ka shaqeeya xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee magaaladan Boorama ay dhibaato xoogan ka soo gaaraysay burburka waddadaasi soo wajahay. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyartii maanta qaabka iskaa wax u qabsashada ah uga howlgalayay buuxinta waddadaasi burburtay oo uu horkacayay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, lagana soo doortay xaafadaasi Sheekh Cali Jowhar. Waxayna ka hadleen sababaha ku kalifay inay hawshan gacmaha ula tagaan.
Horta maaha markii koowaad eenu qabanay hawshan, waa markii labaad, waana phase-kii labaad baan ku jirnaa. Markaa phase-kii koowaad waxaan soo qabanay shay iyo gaambur aan isku laaqnay, wayna noo suuro gashay. Phase-kii labaadna waxaan bilownay inaanu isku shaygii, kiina way noo suuro gashay. Xaqiiqdiina waa wixii lanoo soo doortay.
Phase-kii koowaad waan qabanay annagoo ratio fiican oo sibir adagna ku samaynay. Kii dambaysana u jabi doonin aan samayn doonana, biyahani ina si aan u qoyi doonina, si fiican u dhigi doonaa halkan oo si injineernimo u samayn doonaa insha Allahu, annagoo injineeradii waddanka soo baxay ku jiraan. Waxyaaba badan oo madgaranaysaa dadka bulshada meesha degan ay qabsan karto oon cid daba fadhiisan karin baa jirta sida
Meel kale laga keenay, taasi oo xaafadaha oo dhan ay wada keeneen. Dhallinyarada xaafaduna ay tabaruc wax ku qabanayso oona cid wax siinaysa ay jirin, oo islaamihii xaafaduhu shaax iyo biyo wax walba u keenayaan.